Rag bay ku baraaqan doontaa. Samana maqlin? Ilaahay nagama dhigo kuway ku baraaqan doonto. Aniga Nadiif kuway ku baraaqan doonto Ilaahay nagama dhigo. Marka hadda way biblaabanaysaa. Siyaasigana waa sidii badda. Badda marmar lama galo. Hadda maraakiibta waaweyn mar waxaa jirtaa badda laga reebi, soo ma garaysiin? Hadda badda way, siyaasiga baddiisa hadda way kacsanta. Kolla waxaad leedahay Aadan Barre muxuu aamusan yahay? Baddaasaan sugayaa inay degto. Dad bay soo tufi doontaa, dad bay bannaan soo tuuri doontaa, dadna way reebi doontaa. Marka hadda kay badda kacsantahay waa la sugaa, waa 6 bilood ay qaadan. Markaad hadda boodo, kuwa ay soo tufi rabtaanka inuu kugu tuf qabto oo waxaa weyn oo xeen yar wato, kuwa yar oo xeen yar wato, yaanaka oo baddii ay soo wado inaad isku hor imaatiino, markaa uu intuu lugta kugu dhago adiga lagula tuuro. Marka badda waa la sugaa. Haddaad taa garan waysana, tii dagoodiga ciddi reer Maxamuuda la aadi. Waxay ku dhaheen hadday bilbilaabanaysaa, waad sugi. Dhexday ka ballaaran doontaa, waad sugi, meel nafaasaad ka heli adigana ay markay gaarto waktigii ay ku baraaqanaysana waa markaas si soo istaagi. Marka insha Allahu Ilahay noo soo barya. Ee tolkana madaxdana waa in la sharfo. Madaxda ama culummada ahaadaan, ama former governor ha ahaadaan, ama former MPs ha ahaadaan, ama former MCAs council ha ahaadaan, ama odayaasha qiimaha leh oo markay dhib dhaco magta nala guraan. Madaxda waa la sharfaa. Haddaad aragto nin siyaasi ah, nin siyaasi ah oo rabo inuu madaxda, ma aragtee, sharafta ka qaado, ninkaas siyaasi weli muu karin, siyaasi umuu qalmin. Marka odayaashana waxaan dhihi lahaa iyo culummada, ani midda umaa idinka bari lahaa. Siyaasiga hadda waan fiiriye, waan fiiriye, waxaan soo ogaaday ilaa waddanka, ilaa siyaasiga waddanka midoo waan soo ogaaday, waana la imaan doonaa. Siyaasiga safartan ha laga ilaaliyo dadka balwadda qabaan. Nin balwad qabo siyaasi yaa la siinin. Nin iyo gabar balwad leh siyaasi yaa la dooranin. Culammadana way nagu raaceen. Balwadda waa shay xun ah. Ninka qofka balwadda qabo xataa maalintii nus labada wuxuu shaqayna 4 sac keli. 8da sac markii la gaaro baashi uu geli. Balwaddana way badan tahay. Balwadda qaad keli maaho, qaadkaa ku jira, macsiyadaa ku jirta, beentaa ku jirta, xoolaha dadweynaha la dhicbaa ku jira. Markaa reer Gaaris taasaa idiinla imaan. Wiil iyo gabar intii weli la qaadin oo miiska saarin, horta waa inaad dhahdid number one, balwad ma qabtaa? Taana waxaan u malayn qof iga hor imaan kartaa malaho. Mataba sooma? Because diintay ku salaysan sooma? Soo jira. So vetting number one maanta tana. Aadan Barre muxuu sheegaa liya? Wixii balwad qabo oo rabo inuu istaago, haddaba ajipange, awachane na hiyo maneno. Galabta kama wewe ni mtu ya kwenda ku naso, MCA haddaad rabto, galabta ku naso jooji. Meelahan hayto jidkan hayto jeeshka laga soo baxo Soomaalida oo jaamka noqonayo. Ninkii rabin kursiga iska gaado. Laakiin ninkii raba inuu ummadda madax u noqdo, waa inuu noqdo nin ummadda, culummada iyo diinta iyo sunnada nebiga iyo kutubka Qur'aanka nin ku dhaqmaayo oo been sheegaynin oo xoolaha dadweynaha ilaalini, oo gabdhaha annaga ilaalini, oo caleenta eriga uu cuno cunaynin. Warbaana ngoma ingine. Marka waan igu dheereeyey. Ninkan aan u gabay uu ahaa Saney. Marka Saney waxaa weeye waxyarku adi sug. Duqa Nadiifna saaxiib baan nahay. Daar dhaweeda waxaa la yidhi meel bahal Ubiya la dhaho. Ubiya horta yaa madax u eh? Ubiya waxaa madax u eh nin laangaab. Laangaab waa ninka la dhaho Ukur, maaragta. Ninkaa waxaa weeye hal kursi oo baarlamaan uu qabaa shan county. Anaa runta u sheeg, waa saaxiibkay. Wasiirka saaxiib baan. Isiolo iyo Gaaris iyo Wajeer iyo Mandera. Soo shan mahayn? Iyo Marsabit, soo shan maaha? Waa dhowr iyo 30. Hal kursi bay leeyihin, hal kursi.
Waan fariya, waxaan nimayo hadda kollaba wasiir aan daba fariisan ninkaas maaragtay garaha oo maaragtay Aadan Maxamed ma laha iyo Aadan Maxamed aan daba fariisano. Naqad weliba naqad Ogaadeenka laandheeraan xogaa waan kuusan saa uma suuxin Ogaadeen sama kuusnin. Baarlamaanka xoogaa biyo badan baa leen meelahan Juba iyo waxaan wax baa hulaal igu isku daro. Ogaadeenku iska badan yahay. Adigoo Ogaadeen, adigoo Soomaali ah oo aji iyo Ajuuraan igu isku daro, anakoo idin leh yaa nin hal kursi qabaan daba fariisanayna. Ana waxaan dhahay reer Gaaris taas iyo taas iyo may soo dhiibin. Marka waxaan horta bahasha madax ka bedela, madax ka bedela. Marka fariintaana gafana hoos ama sheege. Marka hadhow markuu noqdo sheeg wuxuu dhihi meesha ay baasha ay ka socon la'de, ay ka socon la'de. Madowga janaac ku dhahay dhaanta nin kale wuxuu horta anima ciyaaray Gaaris iyo Korbo. Ani meelo badan baan caano kulul ku gubtay beryahan caano ana waa afuufi iskama dhex booday. Marka ii maata ii sheegtay saan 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 haye. Markii ugu xunta waxaan ku dhihi waan soo tashanaynaa. Haddii lagu dhaho maaragta inkaad kursi aad raadin dee cid ku dhahda waa lagu soo tashani, meesha waxaa kuma yaal laba ruux. Haddii la dhaho nin gabar dooni iyo nin kuura dooni, meeshagaas haddii la dhaho uu duqo horta waxay kaaga bilaabay annaka duqoo keliba duqaasaa noo hadlay. Marka haddaadaba duqo nimankii laa hadday dhahan waan soo tashanee duqaasaa noo hadlay, horta meesha networkaada waa hoos. Hadday ku xujiyaan, waan kuu soo tashanaynaa, meesha meel kale wax ka doonta siyaasiga. Marka calaada geli waxaan dhihi waan ku maqlee ninka waxaa jira dhaho waan fiirinaynaa, soo ma garanaysid? Ninka waxaa jira magaalada dhaho waan fiirinaynaa, kuma dhahay waa kuma dhahay waan fiirin, kuma dhihi waan fiirinaynaa. Marka ani waan fiirinaynaa ma dhahay, waxaan dhihi waan soo tashan. Marka soo dhowaada gabana, Ilaahay wiilkan ha ku barakeeyo. Waan ognahay wiilal badan baad aqal u dhistay, nin oday oo sharaf laa tahay, madax baa soo ahayd. Siyaasiga hadda haddii lagu kala duwan yahay, weli reer Gaaris cidday ahaadaanbo 5 sana gafanaygo horaad noo tahay, annaka xagga annaga sharaf yaad ka mudanta. Waktigii aad bangiga ka shaqaynaysana sharafaa naga mudneed, haddana sharafaa naga mudan tahay. Insha Allahu odayaasheenni way joogaan. Bahashanna markay badda ay degto waan tashan doonaa sidii magaaladan aan ugu talin lahayn. Marka Soomaalina midoo aan noqonno, ceesaantaannada aan gacanta qabsanno. Ceesaan ninka la leeyahay hadduu rabo inaan wax isku darsanno, labada ceesaanba aan isla wadno. Ceelka gaan tagnana biyaha la fiirin, biyahaas waa la qaybsan. Intuu asaga ceesaantiisa biyo ka dharjiyo, taadii ku dhihin ceelka biyo ma laho maya, tiisa waxyaala cabto ka soo bixi, taadan ha cabto. Sheekada waa saas. Waddankan aan la cabsinin, nin waxaa dad siyaasi cabsayin. Waddankan nin kasta jaambida Kenya, nin kasta meel buu oga fadhiya. Uhuru ciddiisa meel oga fadhiyaan, Ruto ciddiisa meel oga fadhiyaan, nin kale cabsin ma laho. Kenya maapkan waa suleen. Haddii lagu heshiin waayo jaambidan, jaambidan nin kastaa dhinaciisuu goosan. Ha annaka ummadaan hogaaminaa, dhallinyaraa hogaaminaa, mutacalimiinaa hogaaminaa. Dadka annaga waxay rabaan inaan niyadda u dhisno oo ay nagu faanaan. Marka haddii madaxdii ay cabsooto, ummaddii maxay noqoni? Maya, maya. Markaaseeto dowladda weli markii la dhisi waa inaan Aadan Barre muxuu heli looma tegay dowladda, Nadiif Jaamac muxuu ka noqon dowladda looma tegay. Dowladda waxaa loo tegay reer gobolka Waqooyi Bari, Soomaali maxay ka heli? Shaksigeenna waxaa ka muhiimsan siyaasi hore Kenya wuu isbedelay. Waa inaad dadka u hadashay, dadka maxay ka helayen. Marka waa idinku dheereeyay, raalli ahaada. Gafana xalay la soo hadlay, casumeeyey, meel kale oo sii socdaa. Marka soo dhowaada gafana. Waxaan leenahay Ismaaciil iyo Maryan, gurigiina guri lagu waaro Ilaahay ka dhigo. Intan ummadna way idin ducaynayiin. Soo dhowaada, ha loo duceeyo. Wabillahi towfiiq.